Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxda iyo dadka karaamada leh ee iskugu yimid golahan quruxda badan, anoon magacyadooda dee kala sheesheegi karin, hadday yihiin golaha wasiirada, hadday yihiin golayaasha sharci dejinta, hadday yihiin ay ugu horeeyaan xubnaha naga mudan cise iyo karaame ee commissionka, hadday yihiin ururada iyo xisbiyada, hadday yihiin dadweynaha kale iyo gaar ahaanba ardayda hawshan qaban doonta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xiriiriyaha dhowr jeer qofkii microfonka qaataba wuxuu ku soo celinayaa siyaasadii aan laga hadlay. Kaarkan magaciisaaba siyaasada, wax kalaba ma xambaarsanaa. Kaarkan aad qaybinaysid waxaad u qaybinaysaa in rabitaanka dadku ku cabiraan wax ay doonayaan dalkooda. Marxalad kasta ha taagnaato, mid dagaal ha taagnaato, mid nabadgelyo ha taagnaato, mid abaar ha taagnaato. Kaarkani waa hubka dadweynuhu gacanta ku hayaan oo ay dalkooda iyo dadkooda aayihiisa kaga talinayaan. Marka anugu commissionka waxaan la jeclahay waraaqdana ku qorayd sharaf, karaamo iyo ciso. Sharaf iyo karaamo iyo cisena waxay ku helayaan way dhaarteen, waa mutacalimiin, waa dadkii la aaminay, shacbigu aaminay, xuquuqda shacbiga uu ka sugayo inaanay cidna uga habran ee ay jidka saxda ah ku raaciyaan. Anugu waxaan ka hadlaya waxaa weeye, maantay kaar baa la bixinaya. Kaarka la bixinayo haddii qolo heblaa tartamaysa la odhan lahaa, abaabul weyn baa ka dhici lahaa sidii dadkii loo soo guri lahaa. Laakiin maantay annaka barwaaqo garan mayno in Waddani soo guri doono iyana annaku soo guri doono ma garanayo. Marka waxaan idinka codsanaynaa, arrin culus baad qabateen, tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday baad qabateen, inaydun ka warwareegin in sharciga aad martaan. Dalku waa marar badan baa ku celayseen sharciga iyo xuquuqda muwaadinka. Doorashadu magaceed kaarkan doorasheeda lagu waxaad tirahdeen doorasho kasta lagu geli karaa, tan hadda soo horeynaysaan inuu ka hadlayna waa tuma. Waan idinku hambalyaynaynaa, waa idin garab istaagaynaa, waan idin ammaanaynaa, laakiin waajibaadka laydinka leeyahay ee dalkiinu ku horumarayo go'aan ka qaata, go'aan aanan ninna ugu naxayn, hadduu annaka nagu lid yahay iyo hadduu cid kale lid ku yahay, dalka iyo dadka u hiiliya. Waxaan leeyahay dadweynaha kaarka meel walbay joogaan waxaan ku bogaadinaynaa oo ku baraarujinaynaa inay kaarka qaataan, waayo waa shayga qura oo dalkooda karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay ku hirgelin karaan waxa dadweynuhu rabo. Gobolkan aan joogno oo aada xulateen, Boorame Awdal, waxaan qabaa inay tahay goobtii ugu habboonayd ee lagu bilaabi lahaa shaqada culus ee aada soo qabateen inay tahay. Waxaanan jeclaan lahaa dadku inay queue dheerdheer gobolkan ka muujiyaan say gobollada kale ugu noqdaan muraayad.